Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, ma doonaysaa boqoradaadoo safar ah ama boqorkaagoo safar ah in aad sagootid kuna sagootisid fariimo jacayl oo aad u macaan badan? Haddaba jawaabta haddii ay tahay haa, ii dhegayso oo dhegaha ii raaraci, qalbigana ii ruux, waayo waxaan wada ognahay inta badan in la kala safro, marna shaqooyinka ay soo galaan safar, marna dhici kartaba inay xaaskaaga safarkaa tahay ama saygaaga uu safarkaa yahay. Haddaba haddii aad danaynaysid inaad ereyo macaan tiraahdo, dhegaha ii ruux. Ilaahay iyo aniga unbaa og dareenkayga markaad iga tegayso, balse waxaan qalbigayga u sheegaa inaad u socoto shaqo iyo mustaqbalkeenna. Nabadgelyo gacaliyahayga, waxaan sugayaa inaan si dhaqsi ah kuu arko. Waxaad i weydiinaysay sababta aan u ooyo, balse waxba ma oran karin. Runta ayaa ah inaan iscelin kari waayay. Inkastoo ay tahay shaqadaada, sidee ku noolaan karaa qalbigayga la'aantiis? Waan ku jeclahay boqoradayda, dhaqsi iigu soo laabo. Maanta dibadda ayaad u socotaa, waan is adkaynayaa sababtoo ah xaaskayga mas-uuliyad adag ayay haysaa, balse gudaha ayaan ka ololayaa. Safar salaama, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato shaqadaada. Waxaan ku noolaan doonaa nolol wadata xusuusta jacaylkaaga ilaa aad iiga soo laabato. Jacaylkaaga qof adag ayuu iga dhigay. Jaaw ninkayga, shaqadan aad ayay muhiim kuugu tahay. Ka fakir shaqadaada, hana iga walwalin qaaligayga. Waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabad ah. Nabadgelyo xabiibi. Kuma arki doono maalimo badan, balse qalbigayga ayaad ku jiri doontaa. Waxaan dareemi doonaa macaane, dadaal oo ka guulgaar shaqadaada. Waan ku jeclahay, safar salaama macaankayga. Waxaan rajaynayaa in safarkan uu kuu noqdo mid wanaagsan. Ku raaxayso safarkaaga, balse ugu dambayn dhaqsi iigu soo laabo adigoo nabad qaba. Safar salaama gacaliyahayga. Waxaa tahay dunidayda, waxaa tahay dahabkayga. Dhaqsi iigu soo laabo. Waan ogahay in dahabkayga sida luulka u dhalaali doono kadib safarkan cajiibka ah, waayo waxaad tahay noloshayda oo dhan. Dahabkana waa uu dhalaalaa haddii qorax la dhigo amaba la cidleeyo, wuu daxalaystaa. Waxaan rajaynayaa oon ku haminayaa oon sugayaa oon xisaabi doonaa wakhtiga, saacadda iyo ilbiriqsiyadaba si aan adiga un ku hanto mar kale. Waxaa ii farxad ah inaan mar walba ku xasuusto oo niyadeyda aan kugu haayo, qalbigana kugu xafido. Waan kuu soo ducayn doonaa safarkaagan quruxda badan inaad nabadqab ku tagto, nabadgelyana aad iigu soo laabato hadduu Alla idmo. Xabiibi, iga fakir oo iga taxadar oo mar walba isku day inaad codkaaga imaqashiisid, waayo waxaa tahay dhaqdhaqaaqa wadnahayga. Haddaan ku waayana, dhaqdhaqaaqa wadnahayga wuu istaagayaa. Hadduu istaagana, xaqiiq waxaa ah inaan dunida ka musaafuraayo. Sidaasi darteed aad ayaan kuu jeclahay. Iisoo dadaal oo iisoo dhaqso, isoo xiriiri oo isoo raadi oo ha ilaawin marka aad shaqada aadaysid, inta aad aadin, inta aad sii socoto iyo weliba marka aad tagto. Waan ku farxi doonaa oon ku xasili doonaa oon ku degi doonaa. Waan kuu soo duceynayaa ducaan kula garab taaganahay iyo dhiirigelin. Waxaan ku leeyahay dhigaaga ugu qurux badnow, uguna sharaf badnow, uguna magac weynow xabiibkaygiyow xayaati. Sidoo kale waan kula soo hadli doonaa oon kusoo xiriirin doonaa oon kusoo raadin doonaa boqoradayda. Caruurtayda hooyadood kuma ilaawi doono, kaamana mashquuli doono hadiyo goor. Waxaa tahay qof qalbigayga ku dhex nool. Jismi ahaan waa macquul in aan kaa maqanahay, balse qalbi ahaan waxaa tahay xaggayga oo daqiiqad walbo waan ku weheshan doonaa, haddii aan laabtaada ku jiro iyo haddii aanba kaa maqanahay intaba. Xayaati, ha iga welwelin, ii soo ducee, anna sidoo kale waan kuu soo duceyn doonaa. Inta aad garabkayga taagan tahay xayaati, waxaan aaminsanahay inaan ahay ruuxa dunida ugu awooda badan uguna Farxadda badan. Ma doonayo inaan ku waayo, ma doonayo inaan ku iloobo, ma doonayo inaan ku xasuusan waayo, balse daqiiqad walbo waxaan doonayaa inaan ku xasuusto, dhaqdhaqaaq walbana aan kula socodsiiyo, waqti walbana aan niyadda kugu haayo, kusoona raadiyo, codkaygana aan ku maqashiiyo si aan kaagana aan u maqlo. Ha i dhararsanin noloshayda, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo degdegayaa, waana kuu soo ordayaa. Waxaan u maqanahay waa adiga iyo inaan nolosheenna aan kor u qaado, aan hormariyo. Adiga iyo caruurtaydaba waan idiin maqanahay, balse idinkama maqni. Waxaan idin leeyahay Rabbi ha idin xafido, ha idin sharfo, hana idin ilaaliyo. Mar walba waan idin maqli doonaa, sidoo kale waana iskiin maqashiin doonaa, weliba waan isdaawan doonaa waqtiyada qaar. Inta aan kaa maqanahay inta aad dareentid oo kale ayaan dareemi doonaa, balse waxaan weheshanayaa xusuustaada iyo codkaada iyo fariimahaaga quruxda badan. Sidoo kale waxaan aad u xasuusan doonaa waqtiyadeenii aadka u macaanka badnaa ee qaaliga ahaa ee waxyaabaha badan ku salaysnaa. Sidoo kale waxaad iiga tagtay farxad fara badan iyo weliba wax aan ku indhadoogsado. Sidoo kale aniguna waxaan rajeynayaa in aan kaaga tago waxaad ku indhadoogsato, aad ku faraxdo, qalbigana uu kugu dego, noloshana ay kugu xasisho. Indhaha isku qabo oo i xasuuso. Sidoo kale aniguna waqti walbo qalbiga ayaan kaa xasuusan doonaa. Niyadda igu hay si aan anigana qalbiga kugu haayo. Ilaahay ha ku xafido hana ku ilaaliyo. Sidoo kale adigana xabiibi, Allah ha ku xafido hana ku sharfo. Waan kuu xiisi doonaa inta aad ii xiistay in ka badan. Waan ku sugayaa gacaliya inta aad isugayso in ka badan. I xasuuso, anigana waxaa igu filan xasuustaada. Niyadda igu hay, anigana waxaan kugu hayn doonaa qalbiga. Xabiibi, xayaati, qaali, aad baan kugu xiisi doonaa. Hubaal waxaa ah inta aad iga maqan tahay in aan sidoo kale anigana waqtiyada tirin doono oon saacadda xisaabi doono. Xayaati, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay ugu dambeyn iyo ugu horreynba, waana ku jeclaan doonaa inta noloshayda ka dhiman. Ha sugi waayin oo hay dhararsan macaanto, waan kuu soo cararayaa ee qalbigaaga ii deji oo niyadaada ii fur xayaati.